Cumar Faaruuq oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay u aqoonsatay inuu yahay xogayaha guud ee ururka NUSOJ. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xilli uu jiray isqabqabsi ku aadan cidda ah hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shir saxaafadeed waxaa Muqdisho ku qabtay Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka. Waxa uu sheegay in ay jireen faragelin ay ururka NUSOJ ku hayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana uu intaa raaciyey in wasaaradaha qaar ka mid ah ay u ololeynayeen hoggaan uu ku tilmaamay inuu been abuur yahay, laakiin isticmaalayay magaca ururka NUSOJ. Waxaana Cumar Faaruuq uu sheegay in arrintaasi ay dhammaatay, hoggaanka saxda ee ururkanna uu yahay hoggaankooda kadib dacwad muddo ay socotay.
In waxaan meelaha lala marmaraya qaarkood aysan waxba ka jirin, ay un tahay dad un doonaya inay ku laab kiciyaan dadka mas-uuliyiinta qaarkood si dana gaar ah ay u galaan. Waxaa maxkamaddu sare ay caddaysay in aanu nahay hoggaanka saxda ah ee sharciga ah ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxay caddaysay in shirarkii hore ee la qabtay ee dowladdu ay qabatay ee shaksi lagu magacaabay aysan waafaqsaneen dastuurka ururka, sharciga shaqada ee dalka, dastuur xuquuqaadka madaxa bannaan ee suxufiyiintu iyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee ururada shaqaalaha ee ILO-da ee dowladda Soomaaliya saxiixday inaysan waafaqsaneen.
Goobta uu shirkan jaraa'id ka socday waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah warbaahinada kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin ururka NUSOJ ee uu xogeyaha guud ka yahay Cumar Faaruuq. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ah guddoomiyaha idaacadda Shabeelle.
Intiina hadda kaamarooyinka haysa iyo inta kaloo wariyaashaaba waxay u baahan cid difaacda. Anna markii nala dhibaateeyey oo naga xiray oo dhibaato nagu dhacday, runtii wax noo dagaalamaya waxay ahayd NUSOJ ahayd iyo dad kaloo saaxiibo ah. Waxaa laga yaabaa qayb kaloo NUSOJ sheeganaysay inay ayagu dhinac dhibaato ka wadeen. Nin sheeganayo inuu suxufi yahay, suxufiyiinta madax u yahay oo NUSOJ madax kaa leh, oo qof suxufiya weli aan xabsi ugu tegin ama aan booqan ama aan tegi karin, waa dhibaato.
Shirkan jaraa'id ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay jirtay dacwado kala duwan oo la xiriirtay cidda ah hoggaanka saxda ee ururka u adeega suxufiyiinta Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.